Kowdii aftulow aan joogno, qof Mareexaan ah oo si cadaalad u shaqeeya waa la waaye. Waxaa la wada noqday wax iska dhoofay oo carrada intay ku wareereen iska baxay, iyo qaar caloosha u shaqaystayaal ah oo damiir aan lahayn. Idaacad duuban baan hadda kahor 2023-dii bishii 8 Agoost ayaa duubay oon leeyahay siyaasiyiinta Mareexaan oo u shaqa tegay Kismaayo iyo Muqdisho waxay noqdeen baari dabadhirifyo. Hooyadood iyo aabahood iyo carruurtoodii baris bay dhaafsadeen. Ilaah baan kugu dhaashay, wuxuu yidhi aabuhu meeshaan ka jabay iyo meeshaan ku jabay. Gurwaaba hadda ka hor wuxuu sameeyey ama waraabe baharka la yidhaahdo oo xoolaha caloosha ka soo rido, hal buu cada ka gooyey, cadowgeedina afkuu ka goostay. Kaasuu yidhi muxuu ku nuugi, maxayse ka nuugi?
Haye.
Eeg, maxaa waxaa bal Axmed Madoobe wax kugu tari maa, Xasan wax kugu tari maa, ina waxaa laga yaabaa maanta inayba ka warlaayihiin inuu dagaal dhacay in kale. Soo mogi hawl taalla maaha.
Ha, hawl taala maaha. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, maanta dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasoo u dhexeeyey Jubbaland iyo maleeshiyo Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan oo Cabdulaahi Shimbir iyo Fartaag ayaa ku dagaalamaya degmada Baardheere. Mareexaan Xasanna janno ma geynayo, Axmed Geedanaarna janno ma geynayo. Bliis, dagaalka ka dhacay Baardheere waa khalad. Yaa inii dhisay horta buunda Mareexaano? Ma Xasan mise Axmed? Labadaba waa maya. Dantiina fiirsada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaaso, waa ku salaamaya adig gruubka idaacadda Xaqudirila isla wadaan.
Walaal, soo dhowow. Degmada Baardheere saaka dagaal baa ka dhacay, laba nin baa ciyaar ciyaar ku dhintay, halka dhowr iyo toban ay dhaawac yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud janno ma geynayo.
Horta waan salaamayaa saad dadka shacabka ugu adeegeysaan, ma garateen? Ilaahay indhihiina iyo afkiina ma sharo, khayr Allah insiiyo.
Haye.
Okay, taa markaan ka gudbo, meeshaan horta dadkan Mareexaanka ah, markaan taariikhdiisa, Maxamed Siyaad Barre nin sharaf lu ahaa, nin wuxuu ahaa macquul, Allah u naxariisto, qabiil fiican buu ka dhashay, laakiin qabiilkii Maxamed Siyaad Barre kama dambeyn, ma garan.
Haye.
Ilaa 91-dii aftulow aan joogno, qof Mareexaan ah oo si cadaalad u shaqeeya waa la waaye. Waxaa la wada noqday wax iska dhoofay oo carrada intay ku wareereen iska baxay, iyo qaar caloosha u shaqaystayaal ah oo damiir aan lahayn. Idaacad duuban baan hadda kahor 2023-dii bishii 8 Agoost ayaa duubay oon leeyahay siyaasiyiinta Mareexaan oo u shaqa tegay Kismaayo iyo Muqdisho waxay noqdeen baari dabadhirifyo. Hooyadood iyo aabahood iyo carruurtoodii baris bay dhaafsadeen. Ilaah baan kugu dhaashay, wuxuu yidhi aabuhu meeshaan ka jabay iyo meeshaan ku jabay. Gurwaaba hadda ka hor wuxuu sameeyey ama waraabe baharka la yidhaahdo oo xoolaha caloosha ka soo rido, hal buu cada ka gooyey, cadowgeedina afkuu ka goostay. Kaasuu yidhi muxuu ku nuugi, maxayse ka nuugi?
Haye.
Eeg, maxaa waxaa bal Axmed Madoobe wax kugu tari maa, Xasan wax kugu tari maa, ina waxaa laga yaabaa maanta inayba ka warlaayihiin inuu dagaal dhacay in kale. Soo mogi hawl taalla maaha.
Ha, hawl taala maaha. Haye.
Waayo Xasan, fiiri, Xasan ciidankii Soomaaliyeed oo Abgaal ka soo jooday baa duurka ku wada maqan. Duurka aqaal waxaa jira nolol iyo geeri aan lagu haynin oo anka carruurta ay ka dhinteen uusan ku noqonin, waad ku arki kartaa. Ilaahay wacad saraakiishii kursiga asaga saaray oo jifada la ahaa, markii ayagu dhinteen gadaal ooguma noqonin kuwa ankee ciddooda ka dhashay ee kuma soo noqonin. Waxaa la yidhi hooyada qorax u jiiday ayad hoos uma jiidis maahayn.
Ha.
Axmed baa ka daran. Magaala madaxdii Jubbaland oo nimanka Absamaha Ogaadeenka ay u badnaayeen, hal 14 sano u muuqataa inuu qabto lagama yaabo. Kismaayadaasu haystaa waa habartii saddexda koob shaah ku karin jirtay oo markii la yidhi koobka maabasata tiri waxaan ka yaabayaa inay firaaraan, ma garat?
Haye.
Marka labada qof dadka Axmed Madoobe iyo Xasan maanta u dhexeeyaan oo waxaa kaaga daran labadooda midna xanuun kuma haya dadka buundada ka go-an tahay, airboortka ka xiran yahay oo dhaawaca diyaaradda waayo. Waadooda ninka Buulaxa silica u dhintay oo intay waxa ku dhaceen cidlada wax daaweynta waa dhintay. Kuwa maanta Baardheere dhaawac ku ah ama ku dhintayna ayagana Ilaah bay leeyihiin. Ilaah baa ku dhashay. Walaalow, markaad dagaalamayso oo Ilaah dartii u dagaalamayso, waa inaad jihaad ku jirto ama mowqif aad leedahay. Mar haddii caloosho shaqaystayaal laba cadow ah aad u shaqaynayso, ayaguna ay waxba kugu tarin, Ilaahay inuu qof bini aadan ah uu kugu sababo inay xaabtahay soo moogid dhiigga dhulka lagu daadiyo. Ilaah wuxuu yidhi qof islaam oo dhiiggiisa dhulka lagu daadiyo, cirka dhulka lagu daadiyo ka fudud, ma garata?
Ha.
Maantay tahay in wiilal cadcad oo 20 jir ah oo wax bartay oo dadka wax ku tari lahaa, laba 90 jir oo waxaa laba cudur la qabi jiray qabo, kansarka, sonkorta, dhiigkarka, aidiska futada uga wada jiraan, inay dadkii Soomaaliya isku laayaan maantay ti ayagana xabadda iska aslaan oo wax kala qabta ay waayaan, oo nabadoon aan lahayn, oon ugaas lahayn.
Oon aqoon-yahan lahayn, oo wiilal yaroo kuray oo madax buura ah ay inta kaararka wax loogu soo tuuro hooyadiina aabihiina soo toogta laleeyahay, oon isbitaal lahayn, oon airboortka laga xiray, oo diyaarad aan loo soo diraynin, oo Fartaag oo fata qoroofan iyo Cabdilaahi Shibir oo maskax buuran gabaaweyn u eg ay dadkii ceel ku daadiyeen ayagoo u kala shaqeynayo laba tug. Bal maanta ninka Xasan u shaqeynayo oo Itoobiyadii dadka dhammaynaysay futada u dhaqahayay ee Kenya, oo Kenya ma garanaysaa Soomaaliya kusoo xadgudubtay, aan xiriirka u jiri karin oo yiri taa kama qaadi karo. Nimanka maanta u dhimanahayo, Ilaahay baan kugu dhaashay magaciiso, Ilaahay sooma dhihin laa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmina isku halaagana, gacmahooda isku halaagayaan. Ninka meesha hadda lagu sheegay Baar Dheer ma joogo Abgaal, ma joogo Habargidir, ma joogo Mursade, mana joogo Ogaadeen. Waxa isdilahayo waa laba wiil isku aabbaa oo midna fakradda Axmed Madoobe xambaarsan, midna fakradda Xasan iyo Fartaag xambaarsan. Fartaag naaga habra oo duqoobo wuxuu ku haystaa meeshan Turkiga oo iska wataa, waxa dhacaya ma ogaba, hotel buu jifaa Turki leeyahay. Intuu waxaa loo Mareexaan lahaa oo senator ama xil ama aqal sare ama wasiir abni buu lahaa. Fartaaga maanta lagu leeyahay dad wax u qabta Mareexaan buuntahanis lagu leeyahay, xilka Mareexaan buu ku fadhiyaa, inuu ka kacana ma ogolo, waxna ugu qaban ma. Today maanta aan joogno guriga Cali Aadan ugaaska Mareexaan oo taqaanay oo dhintay mar dhow 2022-dii dhintay, gurigiisu airboortka ku yaallo gabar maskiin ah oo la qaali Cali Shiro oo Sacad ah yaa xoog ku qaadatay. Asagana waxaa laga siiyey laba boos. Ilahay baa kugu dhaashay ninka noocaas ah oo asagoo wasiir amni ah oo Mareexaan oo weliba reer shuruuca, ninka adeerkii ahaa booskiisii gabar mana ka fujin waayey inuu dad isku laayo Mareexaan oo dhalinyaro ah oo wada cadcad oo hooyo iyo aabba ay dhaleen oo lagu soo tiiriy tacabeeray, oo buundadoodii go'an tahay, oo airboortkii go'an yahay, oon jaamacad lahayn, oo cid ka warqabtaan la arag, oo hayadihii laga xiray, oo la cunaqabateeyey, oo 14 sano Axmed hore ka fadhiya, Xasan oo gadaal ka fadhiya, oo tuugo tuugo dhashay oo heshiisay, oo wax kastoo caalamka laga keenaya loo diiday, oo qaxootinimada loo diiday, oo ilmahoodii ayaga isku guri ku jiraan, oon la dalacsiinayn, oon baabuur la siinayn, oon qoryo fiican la siinayn, oo dad un la hilmaamay oo ay la mid tahay Mareexaan maanta ay la mid noqdeen afar wiilo agoon, afar gabdhood agoon cirka dhexdooda ma istaagaan la ayaga ismakaansan lahaa haddii maanta birta ay iska aslahayaan. Gaasow adaa saaka ka hadle waa kuu mahadinayaa, soo nasiib darra maa walaalow?
Wallahi waa nasiib darro.
Wuxuu yidhi meelaad u cabata waxaad la talisa waa oo wax kuu taliyo waa oo waxaad la tashata waa baa la yidhi mogta. Ilaah baa kugu dhaashay caloosha xanuunaysa, waayo xildhibaan male weli maarata xildhibaan Mareexaan oo Xamar ka hadlayo ama meel ka hadlayo le dadka annaga waxba ku dhacay maarata hadlaya weli.
Wallaahi hal mid xataa ma arag.
Dagaalkii ka dhacay Doolow ayadoo dhiigga laiska aslay Etoobiya ay laysay waa Xasan iyo Abiy Axmed futada u dhaqahay. Kow maanta kula tahay Baardheere kuwa jooga inuu asxamayaan. Kow askarta lagu laayay Raaskambooni Masiixa Xasan ay geeyeen ayagoo oboljees ku baxay xilli qaadahay maarta.
May ku sheegi.
Okay, marka Xamsihii dadka meesha ku dhamaad ogaadeen ba u badnaa ka hadli waayo Mareexaan dadka leeyahay.
Mareexaanna danka male.
Dhegeysa marka amar baa dadkaan ku dhahay, walaalow, walaalkii baa tahay, waxaan kaa codsanayaa dadkaas codkaada meel dheer buu gaarahayaa, aniguna waa kusoo wicay inay tahay mar kasta oo soo gasho dadkaasaan uga badbaadin lahayn labadan mujrim oo kala goostay iyo dadka u shaqeeya oo dabadhelfiyaha oo tuugada oo beris. Hadda Fartaag fiiri, wuxuu kasoo jeedaa Baardheere, Sirliib kasoo jeedayaa, buundada ku dhashay wey. Ilaahay baa kugu dhaashay, fiiri wuxuu kursi ku fadhiyaa 20 iyo kasii badan, weli lama arag hal sandaqadii hal kareetaa meel uu keenay. Inaan Farmaajo markuu aan ka joogay buundada Baardheere maray geeska burburto la dhisayay isagaa laga dhisi waayo. Waa ninka afkiisa ka lahaa buundada waa dhisi lahayna Axmed baan yaan ka xishoonayna. Aaweyta hooyadaa iyo carruurta cunada aad siinayso waxaad ooga xishoonaysaa nin Soomaali Maxamed oo cadow kugu ah miyaad dhihi yaan uga baqaya inuu aan cuno siiyo carruurtaydii? Waa maye. Ninkaa marka gabadhii Majeerteen oo joogtay Garbahaarey ka hadlaysay, oday Fartaagow adaa nagu dowlubiyey Jubbaland, Xamar adaa nagu dowlubiyey, waxba nooga qabanaysidina baxana dhaaf. Fartaag ilaah ummadda ka qabto. Cabdullaahi Shimbir ka daran, labada kas labadaana waa kasii daran yihiin. Marka waxaa meelaad u cabato waa meelaad u calacasho waa oo waxaa weeye waxaanoo kale lama arag. Laakiinse waxaan ku sheegay Mareexaan go'aan buu gaarhaya 24 saac tan inay nool lahayn. Waxay dhintay Allah u naxariisto, wax xanuunsana Allah caafiyo. Halkaasa maraya waxa is-su'aashana waa kaga jawaabaya.
Okay, in Xasan weli xataa baanadhol ma keenin gobolka Gedo degmooyinku ka kooban yahay, horumarka iska badaa. Biriijyadii markay go'an iyagaa isku tashaday dadka reer Gado. Dowladdan Wardhiigley ka fiila Wardhiigley Muqdisho ka dhisan iyagaan horumar kuu wadanin, Axmednaan horumar kuu wadanin. Mareexaan soo lama gudboonaa inuu dhaho labadiina shaydaan ee Fircoon bay dhaafa, anigaa isku tashanaye?
Soo ma ogid waxa kale waxaan ku sheegay?
Haye.
Caawa Xasan, soo ma ogid nimanka Xamar jooga oo Hawiyaha u badnaa oo mucaaradka kasoo horjeedo inuu leeyahay Daarood baa isku laayee, kursiga ha lagu hayo? Soo ma ogid kursiga ha lagu hayo, Daaroodkii kursigan ugu qabsan lahaa caawa xabadda iska aslahayo, caawa ugaal u qalhaya, ayagana ay leeyihiin ay qoslayaan, soo ma ogid?
Ha.
Waayo adaan isku adeegsanayaa Xamse marxuun oo madax Xamse, ma ogtahay in la yiri war baan kaaga hayaaye inuu iscasilu dabcay? Waxaa ismana casili kartid, mana tegi kartid, mana shaqayn kartid baa la yiri, soo ma ogid? Waxaa la yiri hore ma mari, hore noo dhaafi kartid, gadaal noo dhaafi kartid, xagga ha ka mari, dadkiina wax ka qaban waayey.
Haye.
Hadaa waxba ka qaban karin kursigan intuu nin kale imaan lahaa, adaa halkaan joogay, mushaarkii aad qaadan jirtay 10kiiba waxaad qaadanaysaa 5 bi aa ma dhihi kartid. Saa calooley baa hadlahay oo taariikh aqoonin baa lasoo diray asaga markuu yiri ma hadli karo mogt.
Wallaahi waa diyogadoon walle inaanu kaasi uga.
Ninka marka ninka fiir, ilaah baa ninka Fartaag oo xil ugu jiro oo Xamse xil ugu jiro gambarka ah ba'ay hadduu yidhahdo sooma marto, uu yidhahdo tulbeelo tulbeelo, hadduu yidhahdo banaa istaaga, maxaa u dhiman?
Wallaahi waxba uma dhibna, wallaahi la yaab kale weeye. Tan kale
Marka dagaalka
tan kale taagan, Mareexaan meel kasta uu joogo soo lama gudboona inuu dhaho dowladda ay dhaaf, Jubbaland ay dhaaf, meeshan Ilaahay baa igu beeray gada Mareex?
Waraa magaciisa maqal.
Haye.
Xasan iyo Axmed isku hayaan. Xasan iyo Axmed isku hayaan sunnadu inay tahay siyaasadda ay ka dhaxayso oo midna fiiri, Xasan uu leeyahay iska joog, weligaa iska joog, anigu waa iska joogaya. Markuu iskama joogayana uu la diriray. Axmed hadduu iska jooga muxuu dadkaa u qabta? Fiiri, 14 sano Ilaah baa kugu dhaashay. Axmed maba yaqaanaan dadkaan weligii ooban baan oobane oobane oobane, kuwa tuuga ah oo munaafiqiin oo caasi waalidiin hooyadii aabood ka tegay uu soo doortaa. Axmed inuu khiyaano yahay kuu sheegay walaalow. Hadduu aan weligii ha jooga, hadduu dadka xalaasha ah oo marxaa wax u qabanayo hadduu soo doorto waxbay ahaan lahayd. Kuwa tookafeeraha oo manaxayaalka ah oo noqonaynin intuu tijaabiyo tijaabiyo loo sheego yuu dooran, qaasigana meesha laga soo doortay noqonayn. Weli maaragtay qof Mareexaan Axmed la joogo oo ged wax u qabanaya maaragtay?
May wallaahi.
Okay, Xasan wuxuu doortaa kuwa tuugada ah oo tuugadu dhashay oo gacmaha ka xiran oo terroriska ah oo 90 jeer la xiray oo 50 jeer naga kufsaday oo ilkaha jajaban oo futada aan mara saarin buu asna qortaa si hadhow ayna Marxaan wax ugu qaban. Soo ma Marxaan waad ogtahay, aqoonyahan buu leeyahay, dowlad aqoon buu leeyahay. Saaxada ay soo istaagaan lama ogolo. Waxaa lagu diidayaa amay kursigan ku qabsaan, Marxaanna meel gaarsiiyaan. Marxaan marka in la tirtiraa la raba. Maanta hadduu dirirayo Axmed Madoobe baa qoslayaa, Xasanna baa qoslaya, diyaaraday saarayeen. Waa awal diyaaradii baa laga xiray door, waad ogtahay, 2 bilood bay ka xiranta. Garbahaarey ka daran, Buurdhuubo ka daran, Buraxawa ka daran. Wakaa ninkii anka xildhibaanka oo Buraxawa ka xildhibaanka aan jir guddoomiyahan ahaa intuu isku qurbay iska dhintay. Baardheena kuwa maanta dhaawac kuwa way iska dhiban doonaan. Isbitaal male, wada male, airport male, buunda male. Yaa u maqan? Yaa u maqan? Ilaah baan kugu dhaashay, dadkaasi wax ka sugayaan.
Wallaahi Ilaahay mahana cid kale wax ka sugayaan male.
Marka walaalo waxaan samaynaynaa, khayr baan kuu rajaynayaa. Mar alla markii aad soo gasho soo qabo, intay waxaa socdaan meel kale ma kala aadayna. Khayr baan kuu rajaynayaa.
Assalaamu calaykum. Soo dhowow waan ku leeyahay. Haddaad tahay Mareexaan, please muuqaalkan adigu kugu socdaa. Dowladda fadhiidka ee Xasan Munaafaq uu horjoogaha u yahay waxba kuma hayso, waxna kuma tarayso, Soomaalinimo beenana way kula daba socotaa. Axmed Geedanaarna waxba kuma hayo. Bilfadlan adiga waxaa kula gudboon Mareexaanow inaad tashatid. Kan jooga Gado iyo kan jooga Mudug, tashada please, tashada. Oo dabcan laba qof baa dhintay, dhowr iyo toban qofna waa dhaawac. Maxay ku dhaawacmeen? Dowladda iyo waxay kala taageerayeen Jubbaland. Waa ayaan daro tii ugu xumayd baa tolkii maanta haysata. Ilmo adeerayaalow, Mareexaanow, tashada, bal tashada. Muuqaalkan isgaarsiiya. Jaw jaw.